Waa tartankii gaadiidka dadweynaha oo halkii ugu sarraysay gaaray tiyo Jaban ay sanadka 2026-ka daaha ka qaaday baskii amaba caasigii dadweynaha oo casri ah, cag qofkii saarana uu khatar ugu jiro inuu isku ilaawo, halkii uu u socday dhaafo amaba maanta oo dhan uu ka degi waayo. Maxaa yeelay kan gaari laguma sheegi karee, waa fadhigii gurigaaga qasriga ah dhowaan aad qalabaysatay oo suuqa soo galay, la soo raray, laamigana la keenay. Dadweyne fara badan ayaa cabasho ka keenay in baskan yar ee lagu meel gaaro uu shaqadii uu ka habsaamiyey. Ma daawasho ayaan ugu dhaqaaqaa? Ma cabbaar dhex dangiigso oo ku shaahee baan is idhaahdaa? Mise halkaygaan kaga degaa? Waa su'aalaha ugu badan ee hal mar kugu kulmaya, sababta oo ah indhadaraandarka iyo dhaldhalaalka meesha ka socda dartiis. Haddii aad raaci jirtay gaari caasi ah amaba BL cidhiiri badan oo iga durug, iskuus iyo iga leexo la isku ilaaqo, maanta waxa ay suuqa ay soo geliyeen bas yar oo looga cabsi qabo in tareennada iyo diyaaradaha la iska daayo, isagana loo soo wareego. Toyota Hiace oo toddoba qof oo keli ah qaada amaba toddoba kursi leh waa baska ugu raaxada badan adduunka marka loo eego fadhigiisa, miiska ku hor yaalla ee aad cabbitaanka aad ku cabbayso iyo shaashadda weyn ee aad wararka aad kala soconayso. Gudaha kolka aad u soo gasho waxaan hotel five star ahayn u malayn maysid. Waa bas yar oo loogu talagalay dadka VIP da ah ee safarada gaagaaban magaalada ku maraya amaba meel magaalada ka baxsan kusoo jawi bedelanaya ee wakhtiga ku qaadanaya. Dalxiisayaasha ayaa ku daatay oo baska yar jantay, iyagoo laba ujeeddo ka leh: quruxdiisa, raaxadiisa iyo roorkiisa ama xawaare badnaantiisa. Firiijkii wax qaboojinayay ayaa dhinacaaga yaal, hortaada isla kursigaaga ayaa taleefanka ka dabaysanaysaa, iyo sida uu u leeyahay gudo weyn oo lugaha lagu fidsan karo. Guri qasri ah waxba uma yaqaan. Inkastoo markii ugu horreysay Paris lagu soo bandhigay, haddana waxaa aad looga dalbaday dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Thailand, Koonfur Bari Asia iyo weliba Afrika oo uu bilow uu ku yahay. Gafuurka hore ee gedgadoonka nalalkiisa gudihiisaa ka darnaa, waana goobta aad la ashqaraari doontid. Basaska yaryar oo baryahan isku haystay in laga tegay, dadkuna ay u guureen dhinacyada duulimaadka iyo tareennada aan gantaallada cirka loo gano ka dhicin, ayaa laga dabageeyey si shacabka loogu soo celiyo booskoodii hore ee soo jireenka ahaa. Waa basraaciye. Kursigii la jiidjiidi jiray, waa halkii gacmaha la saari jiray kolka la iskala bixinayo, waxaa lagu bedelay shaashad nooca taabashada ah oo aad ka dalbanayso habka aad doonaysid in kursigaaga uu ahaado: jiif, taag, kor uligan mise dhexdhexaad. Mar waxaa jirta aad looga badbadiyey, waa goorta lagu rakibo qalab hor leh oo aan lagu keenin, sida jiko iska dhan oo cuntada lagu karsan karo iyo weliba musqushii oo loogu talagalay inaan marnaba laga bixin gaariga. Waddamada lagu arkay waxaa ka mid ah Australia, Jaban, Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo qaar kale. Maalmahan basiirahan waxaa lagu bilaa oo suuqgeyn looga dhigaa dhinaca dalxiiska, iyadoo dadka waddanka soo gelaya si gaar ah loogu diyaariyo. Tani maqsuudinta martida keliya maahee, malaha jeebabkooda ayaa loo socdaa. Bas noocan oo kale ah weli ma raacday? Ma ku tala jirtaa? Tareenka miyaad iska dhaafi doontaa adiga oo kan yar u soo wareegaya? Weligaa Toyota Hiace-kii hore ee dadka badan lagu rari jiray sida raashinka rafaad ma kaa qabsaday? Marna qof ma isku dhex disheen adiga oo dhididku kaa da'ayo? Maxaad ka xasuusataa hoonkii ay caanka ay ku ahaayeen basaskan yaryar waagii hore ee berisamaadka iyo magaalada Muqdisho, sida heestii "Bakar Bakar baabuurka io jooji, ma kuu joojinayay meelaan ka daahooyaa"? Xusuustaadii hore in yar nooga soo xaabi, xagga hoosena noogu soo qor. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurba joog shaqada qurbaha ku daalay? Kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.